ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Weli mayba ka dhaha jarnay nin socday kitaabkeenii oo ah Safiinatu Najaah, qeebooshay damba iyo maraani. Sheekhu mayba ninka hadalayhin meydkii axkaamtiis iyo arrimooshay ilaa duugow iyo ninka hadalay. Meeluntana mualifka may ninka hadala fadoohaye ha kaalmayo oo lanis kaalmayo weysaada gaababkee noocmee an dhiyaasa kaalmadaas. Lanka oo weysaysid fadaw biyo madooda insheenas, madoodan kashashibaas, madooda naftaaba an dhigaas, seena nagadaas. Madaad xibnaajay dhigahayte langoo awnimo iyo iswiini iyo edebdaro weduwa ambo lan alaaxaal eho tabarbahayto jirino reed adan dhigaha adamay buwa kaalmada yaa oo weysaadi i laniska kaalmayow wali yeenagadaas ama wali qaab yeenagadaas ya mualifka nin sheega fadoo haaye. Faslu fi anwaaci alisticaanaati wa axkaamiha, isticaanooyinka maaragtay anwaacdiya iyo axkaamtiya weeldhadaas ya fasalingay. Mualifkeen ma eray marka alisticaanaatu kaalmayaalka icaanaadlay siinta iyo ta'da dalab iyo walsaaseen kuweel. Alisticaanaatu icaanaad oo kale arbacu khisaale, afar xaaladood. Kaalmada oo weysaadi ilaniska kaalmayow afar xaal. Sheekh lami dhaafay afartan usu dhaafi lami laka daree liya nagdaa iniskaalmayowka liya nagdaa. Mubaaxatun kaalmayow oo la binaayo isku mubaax eh, wa khilaafi alowlaa si roontoo khilaafsan, si owle eh fayle to khilaafsan, lakaroone eh, lakaroone eh. Wa makruuhatun kaalmo oo la kahadaw, wa waajibatun kaalmo oo waajib eh. Afartun ma sheegnos may laka darey. Wa manduubatun too sunno eh ka dar. May kale laka darey. Wa muxaramatun kaalmo oo xaaran eh. Litaasa nagadaas. Mubaaxatun kaalmo la binaay, wa khilaafi alowlaa sida haboontoo khilaafsan, wa makruuhatun kaalmo oo kiraahiye eh, wa waajibatun too waajib eh, wa manduubatun kaalmo oo lusunaay, wa muxaramatun kaalmo oo xaaran eh. Litaasu. Falmubaaxatu kaalmada la binaay hiya yeeda taqriibulmaa'i biyogii hadhawaayowshugu. Lankii weysaysidaayaa caagi saddexlaga saadunubweelanang lewa caagi saddexlaga biyaha kingashibi lanka sheekha oo ka weysaysiga may waa mubaax way taas, isku mubaax hata nabaga naftis walan weelay waa isku mubaax uu yeeda. Taqriibu lmaa'i ixdaaruhu falaa ba'sa biha, oo walaa yuqaalu ina khilaafu alwlaa lihubuutiha canhu calayhi asalaatu wasalaam. May badan asxaabada nabaga biyo kuweysay sidaan dhiibeen jarta maay. Marka taas way waa mubaax. Biyogun hoo sheekha kuweysayso ilaa jilmidkii ama aag saddexliga kindi waa mubaaxatun. Wa khilaaf alowlaa sida habboontan khilaafsan hiya sabulmaa'i biyoogi onlanka shiba way calaa naxwi lmutawadi. Laakiin nabaga marmara suubiyaaye libayaani ljawaazi an suubiyaaye nabaga makajar khilaaf alowla nabaga maga dadka kale lanka weysay sida wa biyo lanka shishiba soo dhadhigad walaaji adan shishibta waa khilaaf alowlaa waayahay. Walmakruuhatu kaalmada oo la kahday hiya kaalmadaas liman an sugnaatay yaqsilu acdaa'ahu acdaa'a almutawadi'i lanka weysaysidow xibnaaji. Lanka wambartisa kafadheeday aawo aha antaki niibti iyo antakin fidhiya wejiga walan dhiga islaanta indhigley islaanka indhig ama aawo aawo ahan herkii hero indhig wejiga lindhiga galnyaa akwaano boosme may daari kiraahi way taas. Walwaajibatu kaalmada waajibka eh hiya lilmariidi lanka buko kaalmada lankaalmayaayo cinda alcajizi madiisu tabar gobod widay lanka geeka tabarahay lankada adagahaaye Iska kii jaray geeka manaa ka kor fadheed bahali tabarle eraaye iyo gebka erti waqtigiina jar sahlo weele wal weysaaye waajib waay wal weysaaye ma waano hani geeka dhagaagu waysano in weysaaya bahe hoy in weysaa laleey dog wal weysaaye waajib waay. Kaalmada oo sunnada ah oo hadda sheekhan ma sheegnee, kaalmada oo sunnada ah ee waybuwa lankoo sufuufta hirmeena shileedisa safkoo shileedis nagada safkii hortisa ay guysin shileedisa intu surunye ineeda safkaad hakabato lankun un kaalmayto baalisa surinto waa maybuwa aha icaanatu lmunfaridi can isafi bimuwaafaqati fi mawdici mathalan shileediisa safka inta kusoo kireeyay baa ogtaa miskiinka tabara haytee ada safka hakaba lankunha baal surun lake kaalmo waa. Kaalmada xaarantee emeed alicaanatu calaa ficlin xaraam, ficil oo xaaram ee lankaad anga kaalmayd mayka eray arow dhamaaday khamrada hayti 30,000 la gadaaye 25 haaye 5,000 in dhimana khamradii hadda beesadii war oo dhimana 5,000 ma isiidoki ho ad sida may ka gade khamri ka gade ma dhama khamro dhamaw janisay xaaran wa ini aad an kaalmaytoona xaaran wa lan shay xaaran e fadaw ini aad un fududaayte xaaran waay. Alisticaanaatu kaalmayaalka arbacu khisaale afar walhaado balli walhaado weel mubaaxatun kaalmo la binaayo wa khilaafi lowlaa sida owligeetu khilaafsan wa makruuhatun kaalmo la kahday wa waajibatun kaalmo waajib ah iyo wa manduubatun too la sunaaye iyo wa muxaramatun kaalmo oo xaaran ah. Falmubaaxatu kaalmada la binaaye hiya mubaaxadu taqriibulmaa'i biyoogi la hadhowaayo lanki weysahaysidaay hoo biyoogum ad erta walaaji usa dhegday ogta handhowaaytile wa khilaaf taaduru badanaa walka dhaqame arow bi weysahaysid isyaab yali wa khilaaf alowlaa sida habboontan khilaafsan hiya khilaaf alowlada sabulmaa'i biyoogi oo lankasha shibo waayo calaa naxwi lmutawadi'i lanki weysahaysidaay i wali lamida ki janaabada ka gobeysidaay lankasha shibto waay. Walmakruuhatu kaalmada la kahaday hiya makruuhada limaga sugnaatay yaqsilu dhigaw acdaa'ahu acdaa'a almutawadi'i dhigaaw. Walwaajibatu kaalmada oo waajibka eh hiya waajibada lilmariidiya an sugnaatay ka buko cinda alcajzi madiisu tabarreebta in lan kaalmay waajib wa walow biujrati mithli in fadulad camaa yuctabaru fi zakaati alfidri. Mayki lea sheekun hadigeega tabara hayte in weysaaya adi weysaada dhaab ego beesahal isilki waaba inta bala fadhi ilaahay husuul dhagaagi hurmudaliya bakileedada ya gaalmaale galnya dhigaliya lankuma anan weysaaya ha he walhay hal afgordoya halka dollar baado EVC furan walaasaha jaqalayn araga geliye seelo weere hooba lanku walba lagala walaa la siiya. Waayahay tan sunnada eena lanki shireedii safka meelo surna inaadan kaalmayto baal surinto tan xaaranta eena lanshii xaaran e fadaw inaadan kaalmayto xaarantanka kaalmayto ma ogol. Faslu sheekh meelun tan mayninka sheega fadahaye xoolahun bini-aadinka oo xoolaji e ka dhaqamaw ama isticmaalow may zaka ka waajibe oo may zakanan ka waajibaan wali zakadiyo waajibaas yanin sheega fadahay sheekh. Faslun haadaa kan faasilunkii walshilbiyaayo al amwaalu maaliyaal xoolo allatii amwaalii talzamu zakaatu zakad waajibaaso fiihaa amwaalo fiije sittatu anwaacin lix walhaado hoola inti zakadiyo la dhiiba maalka eh liwalhaado lititiriha annacamu nim ooley kasaase gaal i gaasli lere gaal i gaasle gaal loo erin gaal i gaasli eraada wanagdaani lamadii lacag dahab iyo fida walaa kalena beesiye beesiyeytun dadka suubsadaayan haan layla korgooraya ogda dahabkada ha ogaato wali zakadiis nagdaas fidada ha ogaato. Annagdaani lamadii lacagood waa dahab iyo fida. Walmucasharaatu haani oo la cushur waajibi yacni walay quud nagdaaw oo xubuub ee ama tiima sida timirse oo kale Ama misigi iyo geley iyo bariis oo kale, mucasharaad cushura laka dhiibe. May kale zakadiyo waajibaase wa amwaalu tijaara, tijaarada xoola ee ganacsi waylanku dhula ka ganacsadahay dheh, xoolo noola ka ganacsadahay dheh, badeecadii iyo bagaashka iyo ka ganacsadahay dheh, dharaka ada ganacsi waay, baaburaka gade, wali gado electronic, tijaaradaasi xoolajeena zakadiyo in la dhiibo waajib way. Hataa addooman haddii ka ganacsado, dameera ka dameer layba gadgaday, amwaalu tijaara way. Haddii dameer ahaan la laakiin boqolaal neef oo dameer ay hooley dhagaalaysadaa, zaki malka fadan lahayn, laakiin ganacsi way. Luuq iyo maaragtay dhinuun eelboon iyo dhinuunga dameer ka gadgaday meeluu masheenay ganacsi jeeba dameer ley zakaaya liimaay, amwaalu tijaara way, ganacsigii xoolajii way. Wawaajibuhaa tijaarada amwaaliye waajibshee waybuwa rubucu cushri qiimati curuudi tijaara, badeecadii tijaarada qiimadiye, qiimadaasi cushurje cushurkaas rubacjee wa. Yacni way qiime ayee deerti lacag ahaan, dahab ahaan marki liin ogaada waybuwaahan 83 garan oo kale beesadiyo madii deerta, badeecada qiimaje meeli deerta madaasa lakiyaa lanka qiimaya afar meel meeloo la dhiibay. Wa waajibuhaa waajibshee waybuwaa rubucu cushri qiimati curuudi tijaara, tijaaradii badeecadiye, badeecadaasi qiimadiye, qiimadaas ee maaragtay cushurje cushurkaasi rubacje wa, rubacaasa marka la dhiibo. Waa yahay 200 oo dirham ah hooba laka qiimay cushurjo ma eta 20, 20-ka may un rubac eh shan, shantaasa la dhiibay. Haddii 20 diinaar laka qiimayoona, 20 diinaar cushurjo ma eta 2 diinaar wa. Lamadaas diinaar rubacjo ma eta afar meeloodoo min nus ew nusu, nuskaasa la dhiibay. Rubucu cushri qiimati curuudi tijaara. Warikaazu duukufaareed iyo in la zakaayo waajib ew. Macnaha gaaladii hor gaal ka mid eh meel uswalka duugi hoore eh iyo Ilaahay kiila kulmi fondhow bawr hebel magaacii baka qoran laki Ilaahay kii toosay deheb usu meeli ku kuusiya hele rikaaskaas ayaa halabati maaha zaki la koofadee wala kale zakaaya la kale. Waa yahay warikaazu duukufaareedkii iyo in la zakaay, macnaha astaantiyo iiba ku qoran magaagii gaalkii waqtigaasay magaashii i wal saas oo kale ee waa ku qoran laki. Laakiin haddii oo USA islaami waqtigii islaamnimada haddii hoolan hoolo la duugiyo iyin may weeli boqor oo muslimiintii boqoradii oo ka mid eh magaajiya ka qoran, maya Qur'aanka qulwali ka qoran, hay qulwali islaam layla ka aragay ogdaad maali jeeli weydiye lankilahay baaduukaas walyaahiye. Laakiin rikaas hooba lakaala duug kufaareed way jaahiligi Naw Maxmed inti lahmbiine lamadaas rogi wal duugiya Ilaahay kiila kulmi zakidiyo wal kuufadeela leeyahay. Wal macdinu godgalankii iyo usuuna la zakaaye wala leeyay, godgalankiya la zakaaye macnaha Ilaahay maykii toosiye meel Ilaahayba ka abuuray dahabka iyo fidada eebbe Ilaahay ka khalqaya Ilaahay kiila kulmi ha foofsadoo nagati maaha yoona wal zakaaye way. Rubac oo kale, afar meel meel oo kale yaa laka dhiibe ama khumus oo kale laka dhiibe. Waayahay al amwaalu xoolayaal allatii amwaali oo maaragtay al amwaalu maaliyaal allatii amwaali oo talzamu fiiha zakaatu zakada waajibaasa sittatu anwaacin noocyaalo li'awa. Annacamu nimcooley gaal i gaasli lere ka kasta nisaab iyo meeli ka bilaawda weliyo gaala 5 halaada ka bilaawde ee maaragtay loodina 30 ka bilaawda, erinkana 40 ka bilaawda. Qaabka la zakaayo kitaabada safaylan idaayaan. Wanagdaani lamadii lacag dahab iyo fiduwa, dahabka 20 diinaar wa, fidadana iyana 200 meela nisaabka bilowde. Walmucasharaatu intii oo la cushur waajibi tobanka meel meeloo laka dhiibe. Wa amwaalu tijaarati badeecadii xoolayaalsha in la zakaayuu zakadii waajibaas. Wa waajibuhaa waajibu amwaali tijaara, tijaarada xoolaje xoolagaasay waajibshe waybuwaa.
Waayahay, xoolagaasay ee maaragtay waajibshe waybo rubucu cushri qiimati curuudi tijaara, tijaaradii badeecadiiya qiimadiya, oo haddii ada dahib ada ka qiimayd ama fida ada ka qiimayta, qiimadaasi cushurje haddii ada ka qiimayta dirham 200 way, cushurjo 20, rubacjo 5 shilimu. Haddii diinaar ada ka qiimaytoona 2 shilin way, oo maaragtay cushurkaas rubacjiina nusa nagadee way. Warrikaazu duug kufaareed in la zakaayo, duug kufaareed hoobaad helna zakadiisa la kooba, zakadiisna meeta mar khumus shan meelooda kuweelas meeloo dhiibas dhig yusrafu liahli zakaa. Khumuskaas macnaha godkun godgaaleedka walaadaha kala bati shan goobo jin ee kuweelas meeli shanaad afar adii leh kan shanaada dhiibas. Walmacdinu godgalanki ya maaragtay ya usoona zakadiisi waajib e waay. Waayahay, fayajibu calaa man istakhraja dalika rubuucu ushrihi xaalan in balaga nisaab. Nisaab hoo bideera rubucul cushura ka dhiibas way, cushurkii rubacjay iyo dhiibasa laka leeyin. Waayahay, haddiiba nisaab deera. Faslun. Sheekha marka zakadii walaha ninka taabade usoo eedna inayna dhexgalna haka koobay meelu haddana may ninka sheega fadoo haaye ha soonkii Ramadaanka astaamaha ama asbaabaha soonka Ramadaanka ka waajiba yaa nin sheega fadoo haya. Qaala almualifu raximah llah: faslun. Yajibu sawmu Ramadaan, Ramadaanka soomowshee waajibay, biaxadi umuurin khamsa, aramo oo shan ee tootiyo waa ka waajibay. Axaduhaa shanta koosha wayba bikamaali Shacbaan, Shacbaankii kaamil nagashadiisii, 30 yowmana kaamilka nagadi, 30 buuhuwa yaa 31 hamiin agey wal soome may 30 buuhuwa. Thaaniha umuurta kan lamaad biru'yat alhilaali, bili aragowshe sababtee wa soonka ku waajibe, fii xaqi man ra'aahu, lanki naftisba bila aragay, wain kaana faasiqan, lankuuse gelibgelib bahaaway, faasiq bahaaway, adagii naftaaba aragtay, ada ma aragnay haa horta ada sooma lakiley waajiba kiye adiiba aragtay fiiraad walow faasiq bahaaw gelibgelibko. Wa thaalithuhaa amarka saddexaad oo umuuro soonka waajibiyow ah wayb waa hubuutuhu hubuutu ru'ya, aragtinyadiyaa sugnaatay, fii xaqi man lam yarahu, lanki bilan aragna, bicadli shahaada, shahaadadii markaatag eh lan u cadilo shahaade ya ma aragtay ee bili ani aragay ka eray inaada soonto cadlu riwaayo meeda cadlu shahaade lan migil eh baalig eh caaqil eh ya oo maaragtay waxyaabaha murgudiis dhibiyow iyo inka dhagamaana ya ani aragay ka eray inaada maaragtay soonto lankun cadlu shahaado wa. Waraabicuhaa shanti walhaadkii afaraad biikhbaari cadli riwaaya, cadlu riwaayo hooba lakeera odoon ibilaamay oo kale way ale xadiidka wuriyan ale Caaisha sameeyay xadiidka wuriye biikhbaari cadli riwaaya mawthuuqin bihi laka kalsooni gabartuu ahludiin ee khamsu salawaad ya ani aragay yak erti mawthuuqin bihi laka sawaaun waqac dhiyaa fi lqalbi sidquhu am laa ay dhiine ay hebelay yaleeri gabartii oo Qur-aanka qoratay gabrooreytiba macalin in haytay ahlu kheer ee la ogiyay ahlu kheernimade ani aragaya erti waa cadlu riwaaya waa mawthuuqun bihi laka kalsoon ariirdha dhiyaasame ariir ahlu kheer ee wal ogyiba sawaaun waqaca fi lqalbi sidquhu am laa yaa ariitum ama runtiya lay eta qalbaga ka dhiyoy ay ka dhiinay soomasala keliya waayahay ama o gayru mawthuuqin bihi kolaka kala soonye geershawa hebelay tooleer hebelaytana gelebgelew wee tiintahaytiya oo kalo laakiin in waqaca fi lqalbi sidquhu hebelay gelebgeleba waan yaa ariitum runtiya weer sidii kalena ariita ashma hebelaysay haan manfayle wal ogyi gabroom oo Qur-aanka akhriisadaano ashareeda kahilino muxaadaraadkii hanuun ka qeyb galaayana ma eh waqtigeeda isku tukudaasi laakiin ada waa gelebgeleb wa laakiin ma is ertay ama runtee ed waqaca fi lqalbi sidqu soomasalka. Wa khaamisuhaa shanti walhaad kan shanaad bidanni dukhuuli Ramadaan, Ramadaanka galowgay oo ada malaysati yakiika waajibe mayna ka malaysati bilijtihaadi dadaalow ijtihaada suubilanka habaasa ka jare Ramadaanka maha gala jaray Goboob oo kale ha gala jaray, waqtigii goboobkee la deeri, talow soonkii ama lay gale. Gaali dhafaale habaas gaali ka jar, lan waqti gale iyo soon lan in sheegaw male. Ijtihaaday, ijtihaaday, ama lay galay ya malay. Maleeyowkaas bakii ku waajibay. Fii man ishtabaha, lanki oo dhex galay, calayhi USA korjay, daalika dukhuulu Ramadaan. Ramadaanka galowshay iyo ballanka ka dhex galay. Wa bian kaana asiiran, lan gafaal ew. Ow maxbuusan, lan la xabisiyo, Ramadaankiiba ka dhex galay, ijtihaadi, ama lay Ramadaankii galaya is eri ma aha, iniisu soomo waay. Faslun yajibu sawmu Ramadaan. Ramadaanka soon jee waajibay biaxadi umuurin khamsa, umuuryaalo oo shan e tootiyo wa ka waajibee. Axaduhaa shanta koosho bikamaali Shacbaan, Shacbaankii buuysumowjay 30 yowman isu ku buysum. Shacbaankii may nagday 30 buuhi nagday. Soonka waajibay 31 in la soomo waajib wa. Wa taaniiha umuuro kan lamaad biru'yati lhilaal. Bili aragowje sababtee wa soonka ku waajibee fii xaqi man ra'aahu, lanki bilo aragay, wa in kaana faasiqan. Adagay naftaaba aragday ogdaada. Faasiq baha hoo fadaas. Horta ma aragna edaa ini ada soontu. Wa thaalituhaa umuuro kan saddexaad bithubuuti ru'yati, aragtinyadii oo sugnaatay iyo soonkii ku waajibee fii xaqi man lam yarahu, lanki bilo an aragna, bicadli shahaadatin, shahaadadii markhaatigii cadaaladdeena ka sugnaaday. Lan migil eh, baalig eh, caaqil eh, ahlu muru'o eh, ahlu khayr eh, ya aragya ka eri. Ini ada soonta waay maayo. Waraabicuhaa kii afaraad biikhbaari cadli riwaaya. Riwaayo werin cadaaladee ma ete migil oo adoon iyo bilaamo. Adoon iyo bilaan riwaayo iyo wal qaada, laakiin cadlu shahaado ma ete. Oo mawthuuqin bihi laka kala suganyi, gabarto kitaabada dhugsadaaso ahlu khayr ahoo xaafadda. Habarti aw hebelow bale araab la ogi ahlu khayr aw. Sawaan waqaca fi lqalbi, qulubta fiije ka dhiyaa sidquhu, cadlu riwaayahaas ini run sheegahay, am laa ay ka dhihne. Hebelaya sheegdi, ya hebelay ahlu gabar faylu, ahlu khayru. Mal erne, wal soomele. Runtiya wa, ma aha, anfiirdoytaas. Ama o gayru mawthuuqin bihi, cadlu riwaayo wa, bilaamay. Maana marka kala sugun, ariito hadda iskudu tukadaasi, laakiin ada, sikii hadduuna sheegani oo kale, wah, hebelay hanuuna ashma ee waana, ya arti. Waa gayru mawthuuqin bihi wa. Laakiin in waqaca fi lqalbi sidquhu wa. Ya ariitun geleb geleba hayte waan, ama runtee eta laha wa. Runtiyow, sidii kaleena ariitanu ashma ee waana, ama runtee eta oo kale le, wal soomay. Wa khaamisuhaa kii shanaad, bidanni dukhuuli Ramadaan. Ramadaanka galowshay oo la malaysaday, iyo soonka ku waajibee, bilijtihaadina laka malaysaday, lanka xabaasa ka jar. Meeli waa ka baryow, irika dhiyaasa, bilii dhammaatay, bilii la gudagelay, ma og. Habaastun dhulka hoose 20 jarowsay oo kale ka jara, lan wal in sheegawna male. Ijtihaaday xillaga, soon ama hagala jaray, xillo gaboobe eh, xillo kuleele eh, adow soonki ama lay hagalay oo kale. Dadaalay marka la nagatay. Soonki le ama hagalay oo kale an malay. Lanki siya ka soomi ma aha. Ya siya ka soomale soonki ku waajibele. Khaamisuhaa armo kii shanaad oo soonka waajibiyaw bidanni dukhuuli Ramadaan. Ramadaan galowjay malaysadowjay sababtiisa soonka ku waajibay. Bilijtihaadina laka malaysa lanki dadaali wali tabartisa. Fii man ishtabaha calayhi lanki korjay ka dhex galay. Daalika Ramadaanka galowshay may weeli maxbuus way. Xabaasa ka jara lan walan sheego male. Dadaalay reed ya soonka iila galay yeeri. Galowkaas hoob usu maleey, in galay usu soomay waajib way. Rid hooba soonkii waafago tiila fadaayo, ama soonkii oo lahamoodi hooba sooma qallaba angnagade, soonkii oo la diirnay soomow nagade. Habaasto hooba la kabaha kabahay maa, waa soon uu ka bilaabo, harow la qobsadee maayo. Faslun shuruudu sixatihi. Sixati sawmi, soonka ansaxowjay shuruudadiisii arbacatu ashyaa, afar wal haado. Islaamun, qofku inii muslim haado sharde eh. Wa caqlun, qofku inii caqlo lahaado sharde eh. Wa naqaa'un, dahirsanaan min naxwi xaydin. Caadadii wali lamida inuusan nadiifka ahaado sharde eh. Wa cilmun, ogaanshana wal shardiya bikowni lwaqti, waqtiga ini eyaa qaabilan ku aqbalaayo lisawmi, soon aqbalow ini eyin aad ogaad. Soonka marki koo ansax, soonka horta waajibi.
30 buuhi lay ertaa, biliya la aragay lay ertaa, wal ijtihaadi. Horta soonka kii waajibi. Soonka waajibo hee, soomee erti. Koo ansaxay, lan soonka ansaxaw etaa. Fiirihe marka, markii ansaxo shuruudadiisa. Shuruudu sixatihi, sixati sawmi. Soonkii ansaxowjey shuruudadiisi, sawaaun kaana fardan ow nafla. Soon farad eh sida Ramadaankii oo kale lay haadaa, ama soon sunne ee lay haadaaba, kamiisa la soome oo kale ama asniinga la soome oo kale, soon sunne eh wa. Wali haadoba soonka ansaxowjey shuruudada liin shardiya ma eray arbacatu ashyaa, afar wal haad wa. Afarti may islaamu ma shardee. Lanka soomow lan oo muslum ee haado la fade. Lan gaal ee soonjey ma ansaxo, kaafir asli ah, murtad. Soonjo ma ansaxo, gaal boo. Wa caqlunga sharde haddana lanka tamyiiz. Caqliga lanka sheego tamyiiz we, lan wal shal sooy ini ah. Unugo yar sibe eh, ama lan majnuun eh hadagba ka jiro waalan, may soonjey may ka ansaxe kaas, caqliba malee. Wa naqaa'un daahirsanaan ya sharde eh, may daahir laka haada la fade, min naxwi xaydin, caado walilamada. Gabirtun markiya soomasa, iniya dhiig an qabno. Gabar dhiijeba bofleho aado inkoyti. Hesee ka soomasa daahirba ma eh. Ma soomas ariitiya, laakiin hadhow haqalaayas. Soonje ma ansaxaw xaarangakii hamarni, wayaxrumu bilxaydi hakamarni, soonje xaaran wa. Waan haqalaayas soonkiya, salaadlayla haqalaaya. Wa cilmun ogaansho iya la shardiye, qofka soomow ini ogaado, bikowni lwaqti, waqtiga ini eyaa, qaabilan lisawmi, soonkoo aqbalaw ma ete. Iid oo kale mahaan, maalinta iidda eh, soon ma aqbalaas iid. Ayaamu tashriiq oo kale. 11, 12, 13, ayaamu tashriiga lere. Ma ogolaado waqtigaas. Iideenka iyo ayaamu tashriiq, soonjo ma ansaxaaw. May weeli, waqtigaba waqti soon ogolaado ma eb. Ma hadan meelognin sheega fadaa sheekha, soonka markii waajibow. Lanka soonka ku waajibow may shuruudeeli. Faslun, shuruudu wujuubihi, wujuubi sawmi. Soonka shuruudadii hadda ansaxow kahay, tagna ay ku waajibay soonka. Shuruudu wujuubihi, wujuubi sawmi, soonka waajibowjey shardiyaaljey khamsatu ashyaa, shan walhad wa. Shanti walhad intirihee, islaamu ma sharde eh. Gaal soonka waajibkii em eraan. Ha islaan tuko eraan, ha islaan soon eraan, ma gaal yaw soon ley eraan. Wa takliifu mukallafnimi shardee way, baalig caaqile lanka ini haa, unug yar, majnuun, waajib maka ee soon. Wa idaaqatun awoodow haddana shardee. He aboow 90 jar ee, may soome, suba tacbaan haano, maaragtay, mishaari ee firigsiye, ama haano caddaysee dhame, tabarba man haayi soonki, waajib maka usun. Wasixatun fiyaawanga la shardiya, lanka inis lan fiyaaw haa, hooba jirinyi lanka, ilaa wa ilaa soon ma eraan, waajib maka isku afuro kor. Wa iqaamatun nagaanshi haddana shardee, lanka muqiim haado. Lanka haddiiba musaafir yihi maaha, usuun isku afuro kor, hadhowle haqalahay kor. Faman kaana minkum mariidan ow calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhra. Maalmo kale le haqalahay leero kor maa, usuuna lanka musaafurka eh, ilaa wa ilaa soonkee kii waajibey soon ma eraan. Shuruudu wujuubihi, wujuubi sawmi. Soonka waajibowjey shardiyaaljey khamsatu ashyaaa wa ere sheekha. Shan wal haada la shardiye. Islaamu islaamnimi shardee. Lan gaal ee soonka waajib maka ee, macnaha waajiba kii ee soon ma eraano ma eraane. Aw gaalyaw ha islaan ee soon madaasa eraan. Ma soon le maka horjiyaan. Wa takliifun mukallafnima ya sharde ee unugii sibigahay ama majnuunkii soonka waajib maka ee. Wa idaaqatun awoodow, aboow 90 jar ee jiroore ee dhiikar iyo sokorow iyo adduun ayaan kulume. He usuba tacbaan ee kan may soome. Maya wa idaaqatun awoodow ya sharde waa saasee wa. Lankooba soonkusun awoodna waajib maka ee waayel way, jiroore way. Wasixatun fiyaawan ya sharde ee way. Macnaha wa idaaqatun wayba kan jirin i dogi yaha soo dogi o fiyaaway hataha gale ma awood. Wasixatuna lanka jirinaayo soonka waajib maka ee. Wa iqaamatun nigaanshe ya sharde ee way. Lanka hoba musaafir iya safar dawiil ee safara ilaa maaragtay leegasay iyo maaragtay daafedsaya ambahi maaha afura ambanaan lankaas ilaa wa ilaa sooma eraan. Faslun arkaanuhu halaathatu ashyaa. Anta mayninka ega casharkii kan oo diiniga haayi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.